Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeenii baynu ku dhex jirnay, waxay inoo maraysay gabadhii cadday ahayd oo markaas ninkii ay isfahmeen deriska la ahaa iyo kii walaalkeeda ahaa ama ay korsatay, ninkii Carab ahaa oo Maraykan jooga, oo yiri ninkaa aslanba ma kula rabo. Markaas qaabay iyadu u diidana ma xoogaa wayna jeclaatay runtii, xaqiiq ahaan way rabtay. Jacaylka xagga idhig, laakiin rabitaan baa jiray ay aad u rabtay. Marka ninkuna intuu ku ogaabuba ka sii yaraaday, uu sii dhuudhuubtay, oo de ninkan xanuunkii uu ka arkayay waa jiraa, laakiin isagu markaa ma oga inuu xanuunsan yahay, laakiin siduu ahaa, qaabkuu ahaa iyo maanta nooc uu yahay buu dareemayaa inuusan kii ahayn. Gabadhii waa ooyay. Ninkii isma sheegana buu yidhi, walaalana ma nihin, waalid iima tihid, waxba ma wadaagno, khalaas. Ninkaa haddaa go'aan marka wax isbarbar dhigtay, ninkan waa rabtaa iyadu, af iyo hadal buu kala daalay rabitaanka ninkan iyo inay Carab weydo. Carab baa marka la miisaan culus. Ninka waxay ku tiri, niyow bes khalaas, qalad been baan kuu sheegay, kumana rabin kumana doonayn, afkaan isaga kaa macaanaya, cafaliyo masaamaxniyo, iska kaydaa, inta aynu isku dayno. Go'aankaas bay tiri baan qaatay, nabadayniyo. Ninkii mudduu daba ordaayey gabadhii, maxaa ku bedelay, iyagu kaa diray, maxaa lagu yiri, bababababa. Isagoo marka daba socda muddo 4 bilooda sii daba socda, ninkii waa xanuunsaday. Ninkii cusbitaal buu tegey, xanuunkii waxbaa lagu sheegay, niyaddaa ninkii ka dhimatay. Marka ninkii waa isagii baaba baxsad iyo galay iyo sheeko kale. Soomaalida waa taqaanaaye, islaamtiisii ilaa naag buu qabay mid kale, gabdhihiibaa isu sheeg sheegay, isagii baa yidhi naag ba adaad qaadsiiyey xanuunkan, waxaa adigu un warkii oo socdabaa iyadii u yimi, iyadoo ooyeysay waxay wacday Carab. Ilaahay bay badbaadiyey, waa kan babababa, adaa sabab u ahaa. Ninkii waxay tiri, waxa la yidhi xanuun buu qabaa, meeshiina ka carar. Waa iibiyey, nin kaluu ka iibiyey. Ninkii isagoo baaba'san oo cusbitaal yaal baa la sheegay. Maxaan ku lahaa buyi, ninkaa faraha ka qadso kuma oran, ninkaasi laba derbi buu la ekaa, laakiin waxaan ogaa buu yidhi inuu yahay shalmad raac, ragga dumarka daba cararo oo waxa marka dabcan inuu xanuun ninkaasi qaadayo waa aaminsanaa buu. Ilaahay kaa qabtay baan ugu shukri naqaynaa, joog. Markuu muddo yar joogay marka sharcigiisii wixiisiiba isugu toos toosay dhag, Nairobi uu rabaa inuu soo aado. Marka bismillahi wal akhir, Nairobi buu marka u soo socdaa inuu soo aado rabaa, soo tago, laakiin intuusan soo tegin oo Nairobi soo aadin yaa waxa dhacday, muddana uu markaa maqan yahay dhowr sano ah, ayaa waxa dhacday in laakiin sharciyadiisii wixiisii uu isku toosistay, yaa waxa dhacday waxa yimi ninkii balaayada ahaa uu habaryartii qabi jiray oo raashinka ka baadi jiray, oo dee intii sheekada la socotay qaybtii hore waa dareemaysaane, waa ninkii cunnada ka baadi jiray iyagoo agoon iyo raja ah oo yaryar. Ninkii baa yimi magaaladu yimi. Ninkii markuu magaalada saa usoo istaagayba, Nairobi waa meel maaragtay ilaahay xaalkeeda ogyahay, adduunkii isbedel, isaga ciyaalkiisii kore, islaantii cayrisi, wadankii ku ilbaxday, gabadhii yaraydu iska dili jiray ma aha, banaan bay dhigtay malaha. Ciyaalkii habaryartood meel kala xiriirto ma hayso, markaa isma soo wacaan.
Laakiin waagii ay soo tegayeen inta badan waxbay siin jirtay. Marka gabadha laftigeedu markay soo tegaysay oo meesha kasoo guuraysay oo Nairobi usoo wareegeysay bay alaab badan bay siisay, oo guri macnaha dee guri dhan oo laga guuraayo weeye, ee wixii alaab ahaa oo guriga u taalay oo muhiim ahaa, oo sariir weyn iyo sariir ciyaalku lahaayeen iyo wixii joodaryaal ahaa iyo dee alaabtii weelkii iyo in badan oo ka mid ah bay uga tagtay gabadhan. Marka iyada awal hooyadeeda noolayd markii hore, hooyadeed dhimatay. Waxa u walaal ah oo jooga nimankii beleda ahaa oo qaati bilaahi oo wiilku ka qaxay Carab oo iyada dhibaateeyey oo ay Dayniile uga soo qaxday, oo kuwii uun ba u ehela. Marka wax walaalaheeda markaa labaa jooga, labadaasina waa labo qaati ay waa hore kala istaageen, danna kama laha. Marka wixii alaabba ahayd oo ay kasoo tagtay, ilaa telefishin weyn iyo waxaasoo dhan, wixii oo dhan gacantii waxay kaga saartay gabadhan. Lacagna way siisay. Marka wayna shaqaysanaysay oo markii hore xoogaa gacan qabatay taas iyadaa. Marka ilmaheedii waxeeda daberata. Ninkii isaga ahaa wuu yimi, wuxuu yimi Nairobi. Gabadhii iyo wiilkii Carab la dhashay aad bay u fahansan yihiin, aad bay waxay u garanayaan ninkaas, waxay og yihiin dhibaataduu ku sameeyey, waxay la socdaan wixii uu yeeli jiray, waxay la socdaan gabadhii yarayd oo walaashood ahayd dartood inay u dhimatay, waa siday aaminsan yihiin. Afkii Kenyaatigay barteen, English baa lagu hadlayaa, heer jaamacadeed baa la maraya. Gabadhuna waa shaqaysataa. Reerkanna waa isku mid, islaanta weyn oo gabadha cadday ah iyo saddexdan ciyaala, saddex ciyaala walaale ay iyadu dhashay wey, afar wey. Afartaani waa afar iyadu dhashay, labada iyadu dhashay iyo labadii kale oo Carab la dhashay waa walaalaheed. Macnaha hooy hooyay bay yidhaahdaan kulligood. Korniimadooday lahayd ilaa maantana iyagii bay daba joogtaa. Marka ninkii baa yimi, wuu soo raadiyey. Soomaalidu waa balaayo, waa loo keenay. Gabari waa gabar. Markii gabadhii oo meesha joogtaa loo keenay, kiioo dacdaraysan oo xaaladdu ku adag tahay, dan iyo duruufi hayso, lacag bay siisay, waxay tiri halkaa wax ka cun. Aad buu u rafaadsanaa. Waxa marka Nairobi cunnada waxa ka daran baa jiro oo jiifka ka daran. Meel uu jiifsado buu rabaa. Maqaaxidii intuu ku maqnaa yaa cadday timi. Cadday oo gabadhaasi inta u timaado ciyaalkan habaryartood ay uga sheekaysay in badan, in badan, in badan ninkan uga sheekaysay. Ninka Carab hadduu heli lahaa intaasuba ka jari lahaa, jaanis hadduu ku heli lahaa. Laakiin Carab sheekadu uga sheekeeyey waxaa ka daran gabadhii uu qabay oo ilmaha u dhashay iyo silicuu mariyey iyo dhibaatada ku sameynayay baaba kaga daranba. Ciyaalka iyada laftigeedana waa tuu waagii saqiir suujiyey, moogtahay, intay ciyaalka u timi iyo cunnada bal inay ogaato waxaa guriga ka jira. Markay ka raraysay guriga waa tuu iyadana banaanka kabahayga soo saara sheekadu ka dhacday moogta. Marka waxay tiri, hooyay, waxaa yimi adeer hebel, lacag yar baan siiyey oo maqaaxidaas ka qadaynaya, meeluu seexdana ma haysto, qof derbi seexanaya dhowr habeen buu iila egi. Indhahay galka ka soo saartay oo tiri, kee yaa ku yidhi sii, maxaa u siisay? Ma og tahay Carab inuu maanta ku birayn lahaa, inuu ku birayn lahaa ma og tahay haddii uu ogaado shaah inaa ka bixisay xataa? Ninkaas ha soo dhoweyn bay tiri. Indha shareerkiisaa u sii jeysatay, meesha fadhiisatay, ishay saa ugala socotaa.
Wuu soo laabtay, meeshuu yimi. Waxay tiri anugu shaqaalaan ahay, meeshaanaan ka shaqeeyaa, gabadhaas indhaha shareerna meesha ku jirtaa iskale, lacag yaroo dhowr boqoloo shilina oo Kenyaana bay u laabtay, hoos uga laabtay oo tiri orod istabar, meelaan seexda ma hayo, meelaan seexda maha kuma, xagee ku geeyaa bay tiri, meelaan ku geeye ma hayo, anigaba gabdhahan la seexdaa. Waa ogahay warkiina, waa ogahay Carab inuu Maraykan joogo, waa ogahay idinku inaad dukaanma leedihiin, dukaankan waa kiini. Naagta indhaha shareeran ma gabadhiiba cadday warkeedu hayaa. Waxay tiri may, cadday maaha, gabadhaani waa gabar kale. Waxay ku tiri cadday miyaa taqaani? Wuxuu yidhi haa, sheekadeedaan maqlay wakaa waagii waataan dilayay iyo dee ma oran karo ilowba isagoo hadduu doono. Waxay tiri gabadhaasi u malayn maayo inay iyaduna ku taqaan, tani ma aha taas, waa mid kale. Marka adeera waxay tiri iska tag meelaha awalba joogtay, ilaa wuxuu ku yidhi 7 maalmood meelahaas joog, meelahaagii iska tag bay tiri. Wakaa anigana gabar yaro shaqaale ah baan ahay, meeshaan jooga, uun iska tag. Ka teg. Maalin buu ka tegey, markii buu ka tegey, habeenkii wuu maqnaa, subaxdii duhurkii dambe waa kan intii yaraydi siisay qaad buu kaga baxay. Ninkan waa nin balwadeed, nin bahalkii, nin nolol kale iyo nidaam kale iyo howlo kale ujeeda ma aha, qaad weeye shaqadiisu. Qaadkiibuu soo cunay, kaba baxba. Waa u yimi haddana. Gabadhu waa miskiin, waxay ku samaysa ma taqaan. Habaryarteed way ka warqabtaa in waa hore ugu dambeysay ciyaalkiisii inay maaragtay xaaladoodu xataa ay kala dhaqaaqi tahay, shaqana aysan isku lahayn, waxaasoo dhan way ogtahay. Waxay ku tiri niyow anigu waxba kuuma hayo, oroska tag. Marka waxaan maqli jiray hal libaax arkaysa mana gudlato mana gaagaxdo. Cadday wiilkeedii ay dhashay baa gudaha ku jira oo markaas la jooga. Bannaankay uga soo baxday markay ninkan aragtay, waaba soo ag istaagtay saaxiibadda halkaana iska istaagtay, waa jeenjeensanaysaa. Marka waa hal libaax arkaysaa, mana gudlato mana gaagaxdo, waxa ma samayn karto. Marka gabadhii waxay soo istaagtay niyow orodiga tag, baahi baan la dhimanaya, shalay baan lacag ku siiyey bay tiri. Saasay u fiirisay cadday, lacag baan ku siiyey, waa ka soo fakatay ma ogtahay, orodiga tag bay tiri. Marka labis ma sito, waxba ma sito, dhar adigu uun arag dayacan buu sitaa, waa si kale. Waxay tiri waxaan muxuu yahay ku ag taagan, boolis makuugu wacaa bay tiri. Cadday oo ula kac garanaysa, si ula kaca bay u leedahay boolis makuugu wacaa. Markaasay maya bay tiri, waxba ha u wicine ee wuu naga tegayaa. Saasuu u fiiriyo, wuxuu yidhi miyaadan qof islaama ahay? Gabadhan adeer baanu ahay, ilma waalid baanu ahay, ilmahaygii weeye, anaa koriyey, bababa. Dood buu la galay. Waxay tiri koris koriskaaga maaxaana, orod iska tag, orod bay tiri iska tag. Shalaysow anigu xaggee waxaan ku siiyey geesi? Runtayba u sheegtay, weligeedna wax kama qarin. Waxay tiri shalay markuu ii yimi 700 oo shilin baan u dhiibay. Qadaan siiyey 700 la waa siiyey oo kaa haddeerna wuxuu ii leeyahay waxaan wax ku cunaysa. Markaasay indhashareerka iska qaaday. Marka May garanaysaa bay tiri, waryaha waa laysu bareeray. May garanaysaa bay tiri, hadday ma maqashay gabadhii tan hadda ku ag taagan cunnada aan soo siiyey oo walaalkeed u kariyey, qasqaska isugu daray, macnaha cunada nin kariyey, wiil yari kariyey, kii xoogga kaga ridanaya soo matid. Tag bay, aad bay u cayday, bax bay tiri, waxyahow najaaska adugu dee waa cayday, cay gabar waad garanaysaa, waa ku miistay, bax bay tiri. Ummaddii oo dhan baa isku soo jeensatay. Marka niman deris la ahaa iyo war maxaad ahayd, iga dhaqaajiya bay tiri, iga dhaqaajiya araggiisa, iga dhaqaajiya, iga dhaqaajiya. Nin baa halkaa ku dhigo yiri, hore iska tag oraya, orod. Isna waa baahan yahay, dee qof iimaan lena maaha. Qof shalay oo kale $70 loo dhiibay iyo lacag kaba badan dee, markaa $100 oo kale shalay loo dhiibay, isla saakana baahan oo kale cunno isi, waa wax cajiib ah, ma ogtahay? Waa yaab, waxna aan haysan, hal mar dabka saaray. Marka mid baa qabtay oo yidhi, ka tag meeshaan, soonaan kuguma arki karno. Adeer baanu ahay, adeer baanu ahay. Kii wiilka waa soo laabtay, wuxuu muxuu yahay ninkan? Waxay tiri, dadku waxay u yaqaaniin gabadhaan inay iyadu dhashay, ma ogta bay dadku u yaqaaniin, qof dee adigu aad usi hoos usii og mooyaan. Marka waxay tiri, gabar walaashaya waa ninkan ilmo u dhashay uu xumeeyey, waana bahal mooryaano oo dilaa ah. Gabadhaa yar iyo ilmaha suu ku sameeyey haddaa og tahay, bini aadan damiir la maaha ninkaas, nooma yimaadeen. Almuhim ninkii ka teg. Maalinkii labaad waa kan kuway hoos uga wacday, dhab waaba la xirayba. Toos baa waxaa loo geeyey saldhigaa la geeyey, waa la xiray. Sharci ma leedahay, qataato muran baa la geliyey, babababa. Muxuu haystaa dee? Wax allaale iyo wuxuu hayo oo markaa uu taaganayaana oo sharcigina ma jiro. Carar mudduu xirnaa. Marka Ilaahay wuxuu bixiyey Soomaali, waa la soo daayey. Kiiyoo la soo daayey oo muddo adiga tobaneeyo cishaa ka maqan baa haddana soo laabtay. Meeshuu yimi kii yaraa oo sheekadiisa maqlay oo ninkii hebel ahaa baa yimi, adeer oo habaryar ninkii qabay waa kan baa yimi, lacag baan siiyey, oo gabadhii yarayd buu damcay inuu dilo. See u siin kartaa buu yidhi, damiirkaa laada, miyaada garanay ninka? Ninkii na baadi jiray oo na dilay oo walaashayo dartii u dhimatay soo isaga maahay? Ninkii awood waayey ilmo yar oo caruura oo agoon iyo raja oo sakaraada xataa cusbitaalkaa gee garan waayey, wixii hooyo cadday ayna siisanaa xoogga ku ridanaya, soo ma? Ma ninkaa marna habaryar dilayay? Ma ninkaasa xataa kuwuu dhalay walaala ma nihin? Kii oo cuqdadaa qaba oo gabadha intaasoo jeer kula murmay oo gabadha la diriray oo yiri damiir malihid, doqon baa tahay, bini aadan matiid ku yiri, oo boyntigaa taagan bay gabadhii meesha uga tagtay. Suuqay aad meeshii buu soo istaagay. Ninkan waa laba lafood. Marka cunugan yiri jiim baa la qaadqaadayaa, toora toora la iska dhigaa. Wuu soo ag istaagay gabadhii, saas u fiiriyey, suu waa gartay. Adeer, soo hebel mati? Hooyadaa iyo hebel iyo naga ag dhaqaaq ba. Dagaal buu isla ilbiriqsigiiba dagaal buu u soo rogtay. Mar allaali markuu dagaalka la soo aaday, dib buu u joogsaday. Maxaan kuu dhimay adeer?
Qof gaajaysana gob maaha. Wuxuu ka rabaa inuu weli shaxaad buu kasii rabaa, isagoo oo macnaha dee la caayayo, la aflagaadaynayo buu haddana shaxaad ka rabaa. Dukaankan gudaha ana waxaa ku jira gabadh yarayd oo ay dhashay Cadday baa gudaha ku jirta iyo wiilkeedii, oo Cadday ma joogto. Halkanna gabadhii ma joogto, wiilkaana joogo. Kii yaraa bahal dharbaaxa ah ee gacan jiim qaada ah, gacan weyn buu ku qabtay, jallaafana wuu dhigay. Marka cirkaasu inta u duulay buu dhulka ku dhacay, beb waa la arkayay. Marka kaan haba taaban lahaydaa dam meeshu ku dhacay, meeshiisi buu iska fariistay. Marka alla ninka waa gabdhaha ku soo orday oo biyaa lagu rusheeyey, waa kacay, wuu dawaqay, waxa uu badani maba gaarin, wuu soo kacay, cirkii dhulka meel lagaga yimi buu garan waayay. Kadib buu xusuustay, maxaa ii dishay, maxaa ii dishay, orod naga tag buu yiri, niyo yaanan wax daran kugu samayn, orod naga tag. Hebelow, Ilaahay muu ka dhigo maanta Muqdisho, Muqdisho may ahaato, babababab waxaasuu daldalayaa. Marka Muqdisho may ahaato, dee Muqdisho hadday ahaan lahayd xataa rag fare isku soo gaaro. Markan waa nin weyn sina, laakiin dee waagii bay la tahay isaga. Almuhim, ninkii ka dhaqaaji, kor buu ka eegtaa marka gabadhii inay joogto. Wuxuu iska ilaaliyaa Cadday iyo wuxuu iska ilaaliyaa magaaladiisuna kale. Jokoraa buu iska noqday, nin nolosha ka dhacsan oo dee qofka dadkaa dulaysan oo markaas suuqa iska wareega oo aan miirka qabin camal buu noqday. Kiyo noocaasa yaa waxa yimi Carab, Carab oo dee laba lafooda oo nin weyn oo Maraykan ka yimi oo wakaa Nairobi baa guri laga gatay oo gurigan hadda la degan yahay oo ay degan yihiin Carab baa iskale. Dee waa gurigoodii. Nimankii waagii xumeeyey oo dhibaatada u geystay oo gabadhan abtiyaasha walaalaheed ahaa mid ah baa isaguna markaa Nairobi ku soo socdaa xilligan uu Carab yimi. Kaasina waa yimi, waxa isku soo aaday ninkii Carab ahaayoo yimi iyo kaasoo isaguna yimi oo markaas raadraadinaya walaashiisii. Marka ninkaani layn buu markaa u wadaa Caddeey iyo wiilashan, gabadha iyo labada gabdhood iyo wiil, labada wiil iyo Caddeyba layn baa loo wadaa. Isagii markaas wuxuu yidhi Caddey waa idin kaxaynaya. Marka muddadanba wuxuu ku hayay waa idin kaxaynaya, waa idin wadaya. Oo nimankan wuxuu sameeyey marka nimankan baabuurtii buu yidhi gabadha bar, baabuurkii baa la baray. Markii baabuurkii yaqaanaan, dareewalo weeye, baabuur bay wataan oo baabuurka waa wada yaqaanaan, leysan iyo baasaboor oo Kenyaana iyo baa loo sameeyey, wixii oo dhan baa isugu toosan. Wuxuu rabaa markay saa u tagaanba inay fuulaan bahalaha baabuurtan waaweyn oo traaga ah inay fuulaan buu ku talagalay. Qorshihii buu marka u dejiyey, xoogaa da'dii baa loo weynayey, sheeko noocaasa, nidaam noocaasa isugu jira. Qorshuu u dejiyey marka labadaa nin, qorshuu u hayaa si ay mustaqbal u yeeshaan buu ku talagalay. Isagu isagaaba gaari fuulay oo gaari weyn markaa waday, dhaqaale badanna weliba sameeyey. Laakiin nimankan niman shirkada buu la heshiiyey oo qaab adugu Ma garanaysaa, ma qeexi karno, laakiin nidaam, qaab nidaama buu ku wadaa. Cadday iyo gabadheeda iyo gabadhan kalena wuxuu rabaa inuu kaxeeyo. Kulligoodba wuxuu rabaa inuu meesha ka kaxeeyo oo Maraykan geeyo. Almuhim, imaanshihii uu yimi, xataa weli waa sideedii, waa gabar yar. Dee gabadhu hooyadiisna maaha, walaashiisna maaha, laakiin waa gabar dee gayaankiisa dhinac marka laga eego. Isagoo markaa arkay isgaadgaad baa galayba ninkii isagii laftigiisii. Maxaa u guursan weyday meeshaasi? Naaga male bababa, adigu un sheekaa la isku keenkeenay. Markii dambe waaba isku soo dhaceenba, waaba ku keenkeenay, ma isguursano sheeka ah. War waa adab daran tahay, waa kana adigu dee waa gabar Soomaaliyeed, yaa waa dhaqan xun tahay, wiil yar baa tahay. Almuhim, dadkii si ay isu dhex galaan bay noqotay meherkoodii iyo sheekadoodii iyo nidaam noocaasa baa markaa yimi. Iyagoo markaas heshiiyey oo guur sheekadu ay marayso, yaa waxa meesha kasoo dhex dhacay walaalaheed kii mid ka mida oo weliba kuwii dhibay mid abay. Kii baa la arkay, kii baa si u raadinayay muddo 2 biloodaba, isna bayhoof ku ahaa Nairobi hel. Markii uu helay, Ilaahay qadartiis, xariifkan Carab waa ninkii halkaa sankaa ku dhuftay moogta waagii rabayna inuu dilo Carab oo meeshii hortaagan bay ninkaan is arkeen. Wuu arkay, wuu gartay inuu Carab yahay. "Asalaamu calaykum, Carab." Waa salaamay. "War ii warano." Xagguu la istaagay marka. Walaashay meeday? Ciyaalkeedii, dadkii, ciyaalkii walaalahaa meeya? Dadkii adugu un waa waraystay. "Adigu waa maqnayd," baa layidhi, "goormaa timi?" Wuxuu yidhi, "Waa joogay." Wuu ka kaxeeyey, meeshuu ka kaxeeyey. Marka nin baa la socda oo keenay. Ninku gabadha iyo buu yaqaanay oo kor ka yaqaanay, laakiin ninkan ninku isagaa gartay, ma yaqaan. Waa israaceen, xaggay ka laabteen, maqaaxi baa la fadhiistay, waa la qadeeyey, qadadii buu bixiyey. Ninkii kale uu yidhi, "Iska tagniyahow." Ninkan wuxuu yidhi, "Kaalay." Meel hoteela buu geeyey. Horta xaaladdu waa ka dacdaraysnayd, dhar buu u gaday, waxbuu u gaday, waa hagaajiyey. Meel hotel halkaan seexo, naso, kadib baynu isu imaanaynaa, caawo joog, berri bay noo tahay. Ninkii waaba yaabay, adduunya janno adduun oo degdeg ah oo macnaha daqiiqado gudaheeda buu helay. Waa kaxeeyey markaa, soo maha, waa kasoo tegey. Habeenkii gurigii uu joogaa moogta. Gabadhii wuxuu yidhi, "Ma og tahay walaalkaa inuu joogo hebel?" "War walaal iima aha," bay tiraan waxaas. "Maya, ma og tahay?" Wuxuu yidhi, "Maya, maya," ku tiri, Ma ogi inuu joogo." Wuxuu yidhi, "Walaalkaa waa joogaa, maantaan arkay, sibuu u baahnaa, baahi badan baa ka muuqatay, wuu dacdaraysnaa, waxaan damcay inaan wax siiyo oo haddana sibaan maaragtay se kee wax siisaa kee." Iyadu waa neceb tahay dadkaasoo dhan, lama tuso, sababtoo ah waxaa jira guriga markay gadanaysay, gurigeedii Daynila ku yaalay markay gadanaysay waa baadeen oo lacag badan bay ka baadeen. Kii hadda ku yaalay Bakaaraha oo ay gadatayna baad buu isagu ku deganaa, isagaa baad ku deganaa. Waxay damceen inay gataan, waa laga gadan waayey, sababtoo ah waxaa jira qaab, ma garanaysaa, dee lagu kala gato oo warqado iyo baa jira, Marka warqadahana dadkuna way yaqaaniin, gabadhaasaa ka gadatay reerkii lahaa, gabadhii Nairobi bay jirtaa, dadku waa garanaya, dad garanaya wey. Xaafadaha dadka degan waa ehelkii. Marka waa gadan kari waayeen, waana loo sheegay inay damceen inay gataan. Markaana iyadoo xiriir lama laha, laakiin dadkii deriska ahaa iyo wixii gurigii markaa iyaga xoog ku haysta. Intii ay iyadu hadda meesha deganayd oo aan meesha laga soo rarinna, si ma garanaysaay xoog ah baad baa laga guri jiray, walow ay basoolad sidatay iska dhicin jirtay, haddana si aan ciyaalka looga layn bay baad bixin jirtay. Marka wixii ay ku sameeyeen baa iyada qalbiga kaga jirta oo ma ogola marnaba. Markaasaa wax siin lahayd, ma siin buu yiri. Markaan arkay baan kasii jeestay. Almuhim, gabadhii wiilkii hoteelkii buu ugu tegey maalinnimadii, subaxdii buu u tegey, iyagu shaqadii iska soo aadeen, isaguna kiibuu u tegey, waa waraystay, maxaa magaalada ka haysaa, waa kam. Wuxuu yidhi, niyahow, gabadhii waa joogtaa, laakiin dukaankii waa gadeen, wax walba waa wareejiyeen, dhoof bay ku socdaan, way tegayaan. Laakiin adiga ninkii ina hebel hebel ahaa iyo halkaasaa wuxuu joogaa South Africa, lacag baan ku siinayaa, waa inaad South Africa iyo halkaa aadaa iska tagtaa. Sababtoo ah wuxuu diidayaa inuu istuso iyada iyo isaga, waana og yahay heerka ay kala joogaan. Tan kale wuxuu yidhi, hadda hadday ku aragto xataa inay kuugu yeerto boolis baa laga yaabaa ku xirto, sababtoo ah taasaa ku samaysay oo taasaa ku samaysay oo taasaa ku samaysay oo taasaa ku samaysay. Ka bax buu yidhi, waxaas walaashay weyne iima qortay, war hooy joog, adigu uun sheekayste. Wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa oo ninkan ka weynaa, wuxuu yidhi lambarkiisa isii. Ninkii buu lambarkiisa ku taabtay. Hotel buu ninkana degan yahay, waxbabaa dee kama qasna. Hotel buu degan yahay, telefoonkii buu ka qaatay, dhagkiibuu ku dhuftay, kiibuu wacay. Asalaamu calaykum hebel, see tahay, fiican tahay, alxamdulillah. Nin waa nin la yidhaahdo Maxamed hebel hebel, ina ayadiisa ma yaqaan, ninkan carab bay u yaqaanaan iyo carabkii yaraayoo gabadha walaashiina haysan jiray, waa filin noocaasa ka dhadhacsan. Laakiin walaashiin korisay oo shahlaha ahaa oo reer hebel qabiil noocaas, laakiin magaciisa runta ana ma yaqaan, ina ayadiisa ma yaqaanaan kulligoodba, reerkan oo dhami ina ayadiisana ma yaqaan, waxna ma yaqaanaan, sababtoo ah dad ka warhayayba ma aha. Waagii ay yimaadeenna waa kuwii madaxa ka galay. Marka kaasoo weyn baa markaa isaguna yimi, kiibuu lahaa. Wuxuu hebel hebel baa la yidhaahdaa, hal qodob baan kuu soo wacay aniga, walaasha waxa idinka dhexeeyo dee ma aqaan, laakiin xumaan ba idinka dhexaysa. Gabadhaas walaayadeedii adaa haya, gabadhaa inaan mehersadaan rabaa, waxaan rabaa wadaad inaan maaragtay iyadana raalli baan isu nahay, walow haddaan kugu dhibo telefoonka xataa aan u malaynayo inay kula dirirayso, balse inaad igu meherisid baan rabaa, yaradkaagana waa kugu ogolaa. Adigu maxaad ahayd dee aan kugu meheriyey? Aniga hebel hebel baa la yidhahdaa, nin la yaqaan baan ahay, saan baan ahay, ganacsadaan ahay, Nairobi baan joogaa. Wuxuu yidhi dee niyahow, iyadii bal inaan ka afqaado wey. Wuxuu yidhi dee iyadu hadda haddii aan xataa kula hadal siiyo inay kula dirirtaa laga yaabaa, sababtoo ah haddeeraa gurigeeda xoog ku degan tahay oo inaa iibsatid damacday oo macquul ay kuu noqon weyn, oo qofkaa iib u keentid ba la yidhahdaa gurigan gabar baa leh ee ka carar. Warkaasna way og tahay. Wuxuu yidhi waa kugu meherinayaa, dee waxii soo dir. Diyaar, $1000 buu jararka u siiyey. Marka $1000-kii markuu jararka u siiyey oo lacagtii uu u diray oo uu qaatay, muxuuba kaloo rabay? Geyso buu yidhi wadaad, wadaad u geyso, lambarkiisu haystaa.
Wuxuu u qabaa lambarkan lafta hadduu soo qaatay, waa furtay, markuu baxayana laftan waa damaysaa dee. Meel uu kala xiriiro dambe ma yaqaan. Wadaad buu u tegey. Wadaadkii gabadhii wuxuu ku yidhi, waa ku mehersanayaa, ogow meherkii baa dhacaya maanta, wadaad baan la joogaa. Wakaa wadaadkii ninkii baa lala hadlay, wuxuu yidhi ku meheri. Iyadu ma oga markaas walaayadda cidda laga qaaday iyo filinka, iyadu maba ogaba. Meherkii qabso, intaa intaa, khalaas khalaas, maca salaama. Meherkii baa dhacay. Ninkii kiina waa joogaa, kiina wuxuu siiyey lacag $500. Wuxuu yidhi soconiyo, heblaaye hadday ku aragto waa ku xiraysaa. 500 buu qaatay. Wuxuu yidhi inaan arkaa jirta horta iyada. Soo saas maaha buu yidhi, orodoo hadda anugu hoteelkan sii fadhiyaya u tag, waxaa kala kulantidna waxba hayga sii. Ninkaani inuu qancaa jirta. Wuu baxay, gabadhii buu u tegey. Markuu gabadhii u tegey, war ma yaalde. Meeshii buu tegey, cadday baa joogta, iyadoo dee inshareer iyo waxba aan sidan buu u galay, toos buu ugu gudbay iyadii. Waa aragtay, wuu salaamay, salaantii bay ka qaadi weyday. Wiilkii yaraa abtiga u ahaa baa salaanta ka qaaday oo meesha joogay. Abti see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Kab bay la booday marka. Kabtiiba inta la booday wiilkii yaraa ku sii daysay. Bab aabbahaa iyo abtigaa iyo wixii uu u sheegayey buu dareemay. Walaalay, maxaa iiga bax bay tiri meesha, awowgaa iyo adigii maaragtay. Waa caytantay. Kii waa baxay. Bixitaankii uu baxayba maba ku soo noqonba. Meeshii buu tegey, wuxuu yidhi waa soo waayey. Lacagtiisii buu qaatay. Ninkaani qoluu u diyaariyey, galabnimadiiba waa baxayba. South Africa waa sii daayey ninkaas, waa isdhaafiyey ninkaani. Marka nabadii nabdoonaan buu ku joogay. Baxi xagguu tegey, wiilashii walaalkiis maahana kay iyadu dhashay baa barnaamijku u soo horbaxay. Kay iyadu dhashay buu qaaday, Maraykan buu geeyey. Iyadu wiil bay dhashay marka, caddey carabi wiil u dhashay waa qaaday. Marka wuxuu u yahay adeer, awal walaalay ahayn, laakiin hadda wuxuu u yahay adeer buu u yahay. Kii buu qaaday oo adeerka u ahaa marka xagguu geeyey oo gabadhu dhashay. Wax yar markuu joogay bada shaquu hore ka galay, sababtoo ah nin wixiisa leh oo lagu keenay oo kambani keenay oo weeyeba oo nidaam noocaasa uu ku keenay weeye. Kii walaalkiisna processka uu xiraysan yahay wuxuu ka dambeeyaaba waa 5 bilood meelaha. Almuhim, gabadhii yarayd oo walaashiis ahayd baa xoogaa wax ku adkaadeen. Xaaskiisii iyo wiilkii yaraa ay dhashay oo isagu dhashay iyo gabadhii iyadoo ay dhashay, iyaguna waa baxeen. Meesha waxa ku hartay gabadhii walaashiis ahayd. Gabadhii walaashiis ahaydna mudday ka dambeysay, iyaduna waa baxday. Reerihii Maraykan bay wada tageen. Gabadhii shaahlayda ahayd oo wiilkii shaaha ay tiri bakeeriyada ii qaado, iiga soo gur bakeeriyada ay lahayd, kadibna ay guriga ka soo saartay oo gurigoodii ka soo kaxaysay oo ay keentay, waxay dhashay inuu iyadii Maraykan geeyo, wiilkeedii geeyo, gabadheedii geeyo, uu u abaalgudo. Dee guursayna oo islaantiisii bay noqotay. Markuu Maraykan tegey.
Oo uu muddo joogay oo ay wiilkii yaraa dee hadlayo, aabba iyo hooyo uu leeyahay, oo markaa ay u tagtay iyaduna dee uu markaas haddana ilmo kale ay dhashay oo gabar u dhashay oo weli gabar ay u hayso, wuxuu yidhi soo dhowow. Marka aniga iskama kaa mehersan, walaalkaa hebel baan la hadlay, meherkii baan siiyey, haddana waa la hadlaa, haddana waa la hadlaa, gurigiina waa laga saaray. Niman buu la hadlay, dhinaca dowladduu soo maray, gurigii bannaan baa laga dhigay ninkii. Isagiina bil kasta lacag buu u diraa, $150 buu bil kasta u diraa, waa biilaa. Ma taqaannaa waxaan u biila buu yidhi, hooyadaa baa isaga ugu jeclayd carruurta walaalahaaya, dhibkuu kuu geystay iyo wuxuu kuu geystayna waxba igama gelin, waa seedigay, meherkana isaga igu kaa meheriyey. Markuu igu kaa meherinayay inaan carab ahay ma ogeyn, laakiin hebel hebel ahaan buu iigu meheriyey oo inaan ahay nin reer hebela oo reer hebela oo reer hebel ka sii ah, magacaygana saa la yidhaahdo. Ninkaasi ilaa uu ogaaday waxa aan ahayna waa diiday in uu kaa meheriyo markii hore, saasuu ku yidhi. Dee iska ilowdi wixii ay u qabtay ilowdi. Almuhim, gabadhiyo afar caruura oo laakiin yaryar haysata yaa waxay ka soo degtay Maraykan, Xamar Muqdisho toos uga soo degtay. Carabna markaa waa la socdaa. Bartii suuqii Bakaaraha iyo bartii ay joogeen bay timi. Ninkaasi waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninka qabaa waa carab ninkii la dhihi jiray. Wuu yaaban yahay, sheekada wuu maqlay, laakiin ma weydiin. Mar allaalay markay isu yimaadeen, kiina wuu sheegay, kii South Africa galay nin shaqaysta buu noqday, nin fiican buu noqday, abaal buu ka sheeganaya. Wuxuu leeyahay carab oo kale miyaa la helaa nin raga, hoteel buu i dejiyey. Gabadha iyaduna waa la yaabtay, ninkiiba abaal sheeganaya, wuxuu leeyahay ninkaas nin loo dhigaa ma jiro, ninka walaashay kab bay ku dhufatay wiilkeeda, lama hadli kartid. Isaguna waa i kaxeeyey meesha horteeda, dukaan bay lahayn, dukaankan hortiisaan ugu imi, isagoo markaa Maraykanka yimi. Waa gartay, wuu i kaxeeyey, hotel buu i dejiyey. Dhowr habeen markaan jiifay, lacag buu i siiyey, South Africa isaga diray. Lambarkiisa Maraykanku ii qoray buu yidhi. South Africa markaan tegey, meel heblaayo markaan marayay baan wacay, waa dansan yahay. Muddo kadib buu ii dhacay anoo go'doona, lacag buu iigu soo diray, waa baxay ilaa dhowr kun oo doolar, ilaa aan dukaan helay oo uu warkayga si toosa ula socday. Marka ninkaas nin la quuri karaa maaha, iyagaa isla dhex maray, laakiin may ogeyn iyadoo filinkaas oo dhanba ma ogeyn, cid u sheegtayna ma jirto, reerahana xiriir lama laha. Markay timi kadib oo dee qaraabe iyo qansax iyo laysu yimi baa loo sheegay. Waxay ogaatay in ninkii hebel ahaa uu ku meheriyey. Ninkiina waa yaabay, wuxuu yidhi wareer, haddii ay dhihi lahayd carab baana, anugu carab baan aqaanay, waaba ku siin lahaay, maxaa markii hore isaga kay qarisa? Dee aniga hebel hebel waa lay dhahaa, reerkaa waa ahay, reerkaana waa ka sii ahay, wakaa waagaa nala joogtay, maxaa noogu sheegay inaa reerkaa tahay oo waka hadda ma inagaa is waraysanay buu yidhi, adigana dadkaba igama aqoone, anna kuma aqoon. Almuhim, sheekada waxay ku soo gebagabowday, dadku waa isfahmeen, waa walaalo. Markaan gabadhii intaasoo carruuray wadataa, carruurahoodii kale oo dhan iyo kuwii kale walaalihiis isagii Maraykan bay joogaan. Islaantii xabiirtiis ahayd iyo carruurteediina wuu wanaajiyey. Laakiin jokoraagii xariifkii carruurta ay u dhashay meel allaale iyo meeluu adduun ka jiro lama yaqaan. Saacaddan hadda aniga idin warramayo, ma dhintay, ma nool yahay, meel uu adduunka ka jiro lama yaqaan. Nairobi isagoo qaad uun sito oo Jokoraa ah baa ugu wardambeysay. Dhimayaa, noolayaa, kuwa beeraha qaadka iska galay ahaaya lama garanayo. Ciyaalkii uun baa jooga oo dad waaweyna maanta qaarkood wax barteen oo jaamacada ka baxeen, sababtoo ah habreertu waxay xiriir toosa la lahayd Carab. Carab baa maaragtay iyo gabadha cadday, labadaasaa aad u gacan qabanayay. Markii horena Nairobi markay joogtay way gacan qabanaysay, oo isaga laftigiisa markuu joogay waa gacan qabanay. Maraykan markuu tegayna aad buu u gacan qabanayay. Way isku barwaaqoobeen, maasha Allah. Sheekadii cajiibka ahayd intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kunta warsan iyo waarsan.